Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka een ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya xubno ka mida Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo ku kala qaybsamay go-aankii laga gaaray guddiyada doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo sheegay inaysan Rooble ka aqbalayn waxay ka diideen Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhacay. Farmaajo iyo Rooble oo isbahaysi samaystay. Dagaal culus oo dhici kara iyo xaaladda dalka oo gaartay meeshii ugu xumeed. Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sabab yaab leh u dalbatay baaritaan lagu sameeyo doorashadii Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta? Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu faaqidi doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya toddoba ganacsato ah oo maxkamadda loo soo taagay inay kiimikada qaraxyada u soo dejiyeen Al-Shabaab. Halkan ayaa, daawadayaal, idinkula wadaagi doonaa. Mucaaradka Somalilandna waxa ay ku dhawaaqeen isbahaysi cusub. Haddaba muxuu yahay ujeedka? Waa qodob kale oo ku jira qodobada, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, balse markuu ugu horeyso, daawada, muuqaalka laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeennana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigeena inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana, daawada, ku soo dhowow qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa durbo ku kala qaybsamay natiijadii ka soo baxday baadhis ay sameeyeen guddigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xilsaaray cabashada ay mucaaradka ka muujiyeen guddiyada doorashada. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay goor dambe ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Dhowaan uunbay ahayd markii Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Rooble ilaa iyo 67 qof oo ay siyaabo kala duwan uga cabanayeen, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo qaar siyaasiyiin ah, ama ay ku eedeeyeen inay dhexdhexaad ahayn. Haddaba qaar ka mida Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo ka hadlay natiijada ka soo baxday guddigaasi ayaa ku kala aragti duwanaaday, waxayna midaan bannaanka soo dhigaysay kala qaybsanaan musharaxiinta ah oo ku aadan guddiyadaasi. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa si adag uga hadlay go-aankii ka soo baxay guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u saaray soo turxaan bixinta xubnaha cabashada laga keenay ee ku jira guddiyada doorashooyinka, halka uu si weyn u soo dhoweeyey musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa marka hore shaaca ka qaaday inaan laga talagelin xubnaha ay xukuumadda shaacisay ee laga saaray guddiyada doorashooyinka, kuwaasi oo ka mid a xubnaha cabashada laga keenay, walow kuwo kale ay weli ku jiraan guddiyada. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in weli guddiyada doorashooyinka ay ku jiraan xubno ka mid a hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gaar ahaan kuwa ka tirsan dharcadda, sida uu hadalka u dhigay. Hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed kama duwana habkii loo magacaabay. Xukuumadda iyadaa guddiyada soo magacowday, iyadaa go'aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo. Caddeymaha iyada uunbaa heshay ama soo weysay. Ma jirto talo laga geliyey ciddii cabashada qabtay, liiskana gudbisay oo ay ugu horeeyaan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Mana cadda hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan aaminsanahay in inta badan xubnihii NISA ka tirsanaa, gaar ahaan kuwii dharcad ka ahaa, ay weli si xoog leh guddiyada ugu jiraan. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha inuu xalinta tabashooyinka u maro waddo sax ah oo daafuran, hufnaan iyo dhexdhexaadnimo leh, si ay doorashadu u noqoto mid la isla wada ogol yahay. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo asaguna ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sheegay in guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray cabashada guddiyada doorashada ay dadaal badan muujiyeen.
islamarkaana ay tahay in la soo dhoweeyo. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka guddiga heer wasiir ee kala shaandhaynta, anigoo u arka in guddiga dadaaleen, muujiyeen faafreeb lagu kalsoonaan karo. Waxaan soo jeedinayaa in hore loo socdo si dalku u galo doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed, ayuu yidhi. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa asagu qaba in qanacsani laga muujiyo natiijada ay soo saareen guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray cabashada guddiyadii doorashada, kuwaasi oo 34 xubnood oo keliya ka saaray liiska, si buu yidhi doorasho xasiloon uu dalka u galo. Si kastaba, hadallada ka soo baxay labada musharax ee ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa bannaanka soo dhigaysa sida ay midowda musharaxiinta ugu kala qaybsan yihiin faafreebka lagu sameeyey guddiyada doorashada, midaasi oo caqabad hor leh ku noqon karta fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Geesta kalena, daawadayaal, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ee dhacday 31-dii bishii aan soo dhaafnay May, kuwaasi oo shalay lasoo gabagabeeyey shaacinta natiijadooda. Wasiirka haweenka ee xukuumadda Soomaaliya, Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, ayaa sheegtay in la baarayo sababta 82 kursi oo baarlamaanka Somaliland loo tartamay hal dumar ah looga waayey. Sidoo kale 221 kursi oo golayaasha deegaanka ah ay haweenka uga heleen keliya saddex xildhibaan deegaan oo keliya. Wasaaradda haweenka waxay si dhow ula socotay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoontay Somaliland 31-dii bishii May, taasi oo ku dhacday jawi nabadgelyo ah. Musharaxiinta golaha baarlamaanka Somaliland waxaa ka mid ahaa gabdho lahaa hami siyaasadeed oo doonaya inay ka mid noqdaan golaha wakiilada oo ka kooban 82 kursi. Nasiib daro, dhammaan kuraasta waxaa ku guulaystay rag oo qof dumar ah kuma soo bixin tartanka, ayay wasiirka ku tiri qoraal ay soo saartay. Sidoo kale qoraal ay si gaara u soo dhigtay barteeda shakhsiga ee Facebook. Ugu dambeyn, wasaaradda haweenka xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo sababta ay ku dhacday in xitaa hal qof oo dumar ay ku guulaysanin in ay ka mid noqoto baarlamaanka Somaliland oo ka kooban 82 xildhibaan. Doorashada ka dhacday deegaanada Somaliland ayaa waxaa ku tartamay xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyadoona doorashada sanadkan ku jirin wax haween ah, waxaana durbo dhaliilay siyaasiyiin iyo xukuumadda Soomaaliya. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay madaxda Somaliland oo ku aadan arrinta ay ka dhalatay hadalhayn badan. Dhinaca kalena, daawadayaal, maxkamadeynta ganacsato loo haystay in agabyada qaraxyada ee Al-Shabaab uga soo dejin jireen dekedda Muqdisho ayaa ka socota xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho. Ragga loo haysta eedeyntan oo tiradoodu dhan tahay toddoba qof ayaa waxaa ka soo hor muuqday maxkamadda ilaa iyo shan nin oo magacyadoodu lagu kala sheegay Cabdisalaan Cali Faarax, Khadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed iyo Cabdisalaam Cusmaan Maxamed. Dacwadda dhegaysigeeda oo ka bilaabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa baxsad ka ah cadaaladda oo aan ka soo hor muuqana fadhiga maanta laba eedeysane oo ka mid ah ragga loo haysto inay Al-Shabaab agabyada qaraxyada uga soo dejin jireen dekedda magaalada Muqdisho, sida ku cad galka dacwadda. Maxamed Cabdi Sheekh Cumar oo loo garan og yahay Tuutaale ayaa ah eedeysanaha koowaad ee loo haysto agabyada qaraxyada ee Al-Shabaab looga soo dejin jiray dekedda Muqdisho, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay wada sheekaysi la sheegay inay dhex mareen isaga iyo ganacsade dibadda jooga. Caddeynta la hor keenay maxkamadda ayaa muujinaysa eedeysane Maxamed Cabdi Sheikh iyo ganacsade kale oo dalka Shiinaha jooga oo tijaabo hordhaca ka sameynaya agabyada ka hore inta aan laga soo dejin dekedda si waxtarkeeda muhallignimo loo hubiyo. Sidoo kale qareeno u doodaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday in aan lagu fulin dil toogasho ah raggan loo haysto inay ka dambeeyeen keenista agabyada qaraxyada loo adeegsado, islamarkaasna aan loo gaaryeelin ciqaab aan dalka ka jirin, sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba, waxaa maanta soo xirmay dhegeysiga koowaad ee kiiska dacwadda loo haysta raggan, iyadoo uu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uu sheegay inay maxkamaddu go'aan ka soo saari doonto. Welina waxaa daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka falaqaynta wararka oo idinkaga imaanaya janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka.
Markaana daawade ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa waxay hadda magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen isbahaysi cusub kadib ku dhawaaqistii natiijadii u dambeysay ee doorashooyinka Somaliland. Labada xisbi ayaa isbahaysigan cusub u magacaabay hoggaan isku dhafan oo ka tirsan Wadani iyo UCID, waxayna ka shaqaynayaan sidii labada xisbi ay u hanan lahaayeen hoggaanka golaha wakiilada iyo deegaanada. Guddiga hogaaminaya isbahaysigan cusub ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 10 xubnood, kuwaasi oo min shan xubnood ay soo magacaabeen hoggaanka xisbiga Wadani iyo UCID. Sida aan ogaanay, hoggaanka labada xisbi ayaa isku raacay in hoggaanka u sarreeya ee golaha wakiilada iyo midka degmada Hargeysa laga faramaroojiyo xisbul xaakimka Kulmiya oo muddooyinkii dambe hoggaanka u hayay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hogaaminaya doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan ka qabsoomtay, waxayna ka dhigan tahay inuu isbahaysi cusub la samaystay xisbiga UCID inuu aqlabiyadda ugu badana ka helayo hoggaanka golaha. Xisbiga UCID ayaa isaguna xubno ku leh golaha wakiilada iyo deegaanka, waana midda keentay in xisbiyadu samaystaan isbahaysi cusub oo la isku gaashaan buureysanayo si ay u hantaan guddoonka iyo guddoon ku-xigeenka golaha wakiilada iyo hoggaanka degmada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in doorashadii golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa ay codod tiro badan ku hogaaminayeen musharaxiinta ka tartamaya xisbiga Wadani. Guud ahaana daawadayaal, inageynta barnaamijka falaqaynta wararka ee aad ka daawanayseen janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkana subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag wixii aragti ah. Tan iyo barnaamijka kiisa xigan intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.